Maanta maxaa usoo baxnay? Adeega usoo baxnay, adeeg inaan gadgadano, asxaabta. Waa kan gabaraa waxay i weydiisay boorash oo waxa ah boorash kee waaye? Boorash kan waaye oo maasha Allah. Xaflada qabnaa beri. Dukaaman maanta ma fur, wax yar ka bacdi waa la xiraa. Waa ujeeda, maanta adeeg yaraa lasoo doonta, asxaabta, ula socod qaali ah. Kalluun waaye kana, waxa waa kii argoostaha ah. Yaa waa kaas kiimaanyada maanta ay ka shidantaa, malaay aada u jecelnahay. Waa kaas, asxaabta, ula socda. Dukaanka waa kasoo baxnay, sababtoo ee dukaanka maalin walba hilib la cuni karo, sababtoo kalluunka horta caafimaadka u fiican tahay. Diyaajkana horta dad bay cunaa, way fiican tahay, laakiin diyaajka iyo hilbaha, diyaajkana waa iska fiican tahay oo hilbahna haddaa waa cuna dhahdo aan naqanayno hilbah, laakiin haddaa iska yareysi okay waaye. Laakiin kalluunka caafimaadka waa adina waa kuu fiican tahay, maqaarkana waa u fiican tahay, okayna waaye. Waana waxaa ku naqanaysaa si maasha Allah qurux badan. Haddana maxaa rabnaa, asxaabta, inaa meeshaan inta hadda oo balanka qabsado madax sameyska ah, yaa inaa ila daawatina rabo. Waqti balanta ay siinayaan waayo maaha markii aad hore balan markaa siinayaan, muddo kala siinayaan. Maalinta si muddo ku qabna maalintaas imaanaa, laakiin haddaa balanta kasii samaysana waa adeeg waa kasoo baxay. Maanta waxaa qabnaa xaflad oo yaraa qabnaa, laakiin anaga agteen kastoo hadda waxaa waaye cidla dhow camneeda isku soo baxayaan. Hadda weli subax le waay, asxaabta. Waa ujeediin banaanka in loo soo degta, adeeg yar lasoo qaatay, wax walba lasoo qaatay, maasha Allah. Horta ana kalluunka aada ugu dambeeya, kalluunka kabarjiri aad iyo aad iyo aad oona u fiican yahay oona u macyahay wallah. Asxaabta, aniga koo waxaa ahayaa ku dhahay 120 kiilo. Haddana maasha Allah waa ii jeediin, 80 kiilo ahay. Weli waxaa rabaa inaa isii rido oo miisaanka dhulka u sii rido, asxaabta. Yaa marka wax waaye hilbo le, hilbo kalaankal iyo bariis la dejinayna anaka danamo. Maxaa la shiilaa hilbo? Horta my love kunaan anaka hadii Soomaali aan nahnay, waxaaba umaleynaa horta hilbaha inayna laguguba u baahanay, sababta eh hilbo waa shiilanaynaa kudhaa kiilo hilib hal qof sisa u fiiraa markuu kalaan kalan yahay macaankiisa waayo waa dejinaysaa. Ma fiicno, sababtoo eh caafimaadka ma u fiicno, laakiin wadankii haa, laakiin Yurub ma u fiicno, sababtoo eh qabowga ku jirnaa, hilbahna manoo roono, caafimaadkeena manoo fiicno, asxaabta. Waana ujeedada, asxaabta, inaa barnaamijka oo hadda oo tinta inaa oo qabsana ila arka, asxaabta. Ujeediin meesha shaambooyinka imaani si u kala fiican yihiin. Shaambadan maasha Allah tinta way dheereysaa, raqiisna waaye, wax oo qaal ku fadhiya male. Use iyo waxaa fiirinaynaa hadda nafaqadiisa halahuu dhan yahay. Meeshaan waa ka ujeedin saliid oo waxaa fiirina oo tinta bixinaya, maasha Allah. Kanna aada u fiican yahay shaambadaniti, usna tintoo dheereynaa, qaal waaye, laakiin ani kanaa rabaa shaambadan waaye. Shaambadan kareemkiisa isticmaala, keratin waaye iyo xamaamsiidkiisa u baahanahay. Hadda kuwaanaa gadanaa, asxaabta, ila arka. Shaamba iyo xamaamsiidkiisa waa la socda. Shaambooyin u kala fiican yihiin oo nafaqada leh oo aada u fiican. Kuwana waxaa u fiican qajaarka oo qasharka u fiican shaambadaneeti, timaha oo qasharka ah. Laakiin ani kan maba isticmaal, kan hadda isticmaala. Saliidiisa meeshaan ka raadinoyaa, mana ujeeda saliidiisa, laakiin waa nin tusina, sababtoo ah tintan aad iyo aad u bixinaa shaambadaneeti, maasha Allah tabaarakallah waaye. Kanna waxa waaye saliid ooliyo oo waxaa tinta loogu talagalay, wuuna fiican yahay, aad buu u fiican yahay, raqiisna waaye. Waa kan ujeediin usoo iska baroobeynaysan. Waa kan, asxaabta, soo wax ahna waa kan, ila arka. Marka kanaa iska qaadanaya hadda, asxaabta. Waa kuwa ujeedin rinji cijaha oo cijaha lama marsanayo, maasha Allah. Nooc alla noocaa rabtay, kalarkaa rabtay iyo xamuurooyinka waa kan, maasha Allah. Noocii rabtay baxsanaysaa. Horta koo waa iska tijaabinaysaa. Marka aniga kalarka waxaa jeclahay buni ahaa, jeclahay inaan baxsado buniya waaye, midabkii buniya kusoo baxaa. Marka nooca buniya raadina, asxaabta, ila arka. Makiyaajka agteynana raqiis waaye, waxaanoo dhan baroo waaye, asxaabta waaye. Indhaha gabar ay weydiisad kor noocaana u isticmaalaa, kana roseeta waaye, noocaana isticmaala, afka noocaana u isticmaala waaye, midabkii noocaana soo bixinaa. Aniga kana waa u badanahay ka waxa isticmaalo aadan, raqiisna waaye, wax badanna malagada, saddex eer camneed waaye. Waa ka, asxaabta, Rossmannka laga helaa.
Maasha Allah, gabdhaha ay soo weydiiyeen gabar oo kamid ah. Marka asxaabteen arka kana abaa indhaha marsanay, kana waa kan qaybta makiyaajka noo geeyay dhaheen. Qaybta makiyaajka maanta dartiina uu imaaday. Kana kii baalaha ku dhigsanaysa waay, waa kasoo ujeedaa. Kan waa kana loonkee uu egyahay, sababtoo ah ayu loon micnaha waa isku fiirinaysaa adiga midabkaaga ku xiran yahay. Labadan loona midabkee ah, asxaabta waa ujeedin, waa ka shopping, waa la shopping samaysanayaa.